Gudoomiye, inaad tii aad shilay sameynaysaan guddiyada la shilay maanta idinkii masiirka dalka idinkala shilay soo aragtaan. Gudoomiye, inaad tii aad shilay sameynaysaan inaad guddiyada la shilay maanta idinkii masiirka dalka idinkala shilay soo aragtaan oo go'aankiina aad ku guuldaraysateen. Halkan aan ku sugannay waa xarunta golaha wakiilada Somaliland. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa halkan maanta kula kulmay guddida iswaafajinta doorashooyinka ee golaha wakiilada Somaliland. Guddidan oo loo saaray go'aankii dhowaan ay soo saartay beel ka mid a beelaha Somaliland ee golaha wakiiladuna cod gacantaaga ay ku ansixiyeen, ayay maanta halkan waxay kala hadlayeen komishinka doorashooyinka arrimaha doorashooyinka. Komishinkan oo hore go'aan u soo saaray, balse go'aankiisii uu noqon waayey mid Somaliland guud ahaan doorashooyinkeeda lagu dhaqo, go'aankaasi oo hore uga biyadiideen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Komishinka ayaa diiday guud ahaan su'aalihii ay warbaahintu weydiiyeen, su'aalahaasi oo ka dhalanayay go'aankii ay soo saareen ee noqday waxba kama jiraanka. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ayaa afka xidhay, waxaanu guud ahaan warbaahinta iyo wariyaasha u diiday inuu wax jawaabaa siiyo. Waxay noqonaysaa Somaliland markii ugu horreysay ee komishan doorasho go'aankiisu waxba kama jiraan uu noqdo. Gudoomiye, inaad tii aad shilay sameynaysay inaad guddiyada la shilay maanta idinkii masiirka dalka idinkala shilay soo aragtaan oo go'aankiina aad ku guuldaraysateen.